Intaas baryahan waxaan kaa dareemayaa jecel jecel, laakiin waan ogaaday hadda qofkaa jeceshahay, waan ogaaday.
Zizu. Zizu, waa bix rabaaye, ima sii dhaweynaysid miya?
Ma hilmaamtay inaad hadda keligaa aad ahayn ee qof garabkaaga buuxiya aad heshay?
Bucleen qofkaa tegay tegay ah gariifi waayahaa. Bucleen qofkaa tegay tegay ah gariifi waayahaa.
Mumtaas, inankeen waa dahnay, waqti aan ahaaye. Adaan kula hadlaa, ina mari, maxaa kugu dhacay? Ina mari.
Anu kale ma guulaysto, ado kale hadduu doorto. Anu kale ma guulaysto, ado kale hadduu doorto.
Mumtaas, ani adiga xiriirkeena aad ayuu u dheeraaday. Waxaan rabaa inaan soo gebagabeeya xaaladdan oo xiriirkeena inta aan ku soo afjaro, ani adigana aan noqonin inaagtiis oo lamaana ah. Waxaan jeclaan lahaa taas inaad ila qaadato, reerkana aad u sheegto.
Okay, diyaar waaye. Reerkan waa u sheegayaa. Soo diyaar garow.
Innama almu'minuuna ikhwa, ummadoo dhan waa walaalo. Soo waxaa fahanteen maaha? Marka insha Allah Ilaahay aan ka cabsanno.
Markuu ragga fadhigan isugu yimaado, waxaa fiican inuu Ilaahay issoo xasuusiyo. Marka nebigaan ku sallinno, Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Marka halkaa noo joogto, akhi.
Saaxib.
Hee saaxiib.
Saaxib, Mintaas waa la guursaday.
Ya?
Ee meherkeeda eesaa ka dhacay.
Waa la mehersaday ah? Ilaahay ka cabso.
Runtii qofta waa la mehersaday, saaxib.
Cishqigaagii baa gudhayaa, galbaduu habou noqdayaa.
Sorry, sorry, saaxib macaan, sorry.
Marna kulamaad hoyanaa.
War meeshaan gaari ma joogi miyaa? Aawe altooleydii? War alto kaale, alto kaale, war kaale ii qaad saaxiibkay. Altoole, altoole.
Lana durug laga gurgura, muski ooda laga guraya. Cishqigaagii baa gudhayaa, galbaduu habou noqdayaa, garowshiyo cidlaa kulehaa. Lana durug laga gurgura, muski ooda laga guraya.
Ninkan see loo hayaa, brother?
Doctore, saan wada taagnaan istaag ayuu ku dhacay.
Maxaa koosgareeyey?
Arrin naxdin la ayaan u sheegay, saas darteed ayuu u dhacay.
Magaciis?
Cabdicasiis Ibraahim Cali.
Cabdicasiis, Cabdicasiis.
Hee, meeshan yaa i keenay?
Xaggee laga hayaa?
Madaxa yara xanuunayo.
Walaalkeen wuu caafimaadaya. Xaaladda waxaa ku hoosgaraysay shoogii oo yar qaaday.
तुझको मैं कर लूँ हासिल लगी है।
Saaxiib, ma aha noloshaada heerkan dhan inaad gaarsiiso, sababtoo ah ayada wadadeeda ayaa dooratay. Adigana noloshaada inaad sidaan usii canqabto waa laga wanaagsan yahay, waayo iida kumanaan ka qurux badan ayaa heli kartaa. Ma aha noloshaada inaad u dulayso, saaxiib, waayo iyada nolosheeda ayay dooratay. Saaxiib, qofka doqonka iyo qofka daciifka ayaa noloshiisa, saaxiib, qofka u duleeyo qof bini'aadana oo xumeeyey dartiisa. Saaxiib, ma ahan noloshaada halkan inaad ku sii istaagto, horena noloshaada usii wadato, waayo qof ayada ka wanaagsan ayaa heli doontaa. Saaxiib, waxaan doonayaa noloshaada inaad howl sii wadato, ha u istaagin caaqabadan oo kale, saaxiib sare.
Saaxiib, aniga saaxiibkayga ayaa tahay, mar walbana taladaada waa qaataa. Maadaama ay tiri saaxiib qoftan ka fogow, amarkaaga ayaa jiro, waan ka fogaanayaa. Waa ogahay inay jiraan kumanaan ayada ka wanaagsan kana qurux badan, laakiin saaxiib macaan, jacaylka aan ayada u qabo ayaa heerka ay gaarsiiyey, manahan inaan israacsiiyo. Marka saaxiib, waa ballan adiga aan kaa qaaday, qoftaas maanta ay ugu dambayso ged ayaan iska dhahayaa, nolosheeda ayaan hore u sii wadanayaa. Saaxiib, uma joojinayo ayadana, halkaas ayaan saaxiib kusoo afjarayaa.
Naa maxaa noo karisay?
Dumaashi, maanta waxa umaana garan, waan xanuunsanahay.
Naa i dhegaystoo fiiri, ma fadhidaa adi? Anna haddaa shaqo ka imid, weliba cunto noomaa karinin.
Dumaashi, fiiri, aniga walaalka ayaa i qabo, shaqaalahaaga miihi.
Naa hadda in lagu furiro soo ma ogid? Naagaan weligeed dhalaynin baa tahee, ma dhalaysii xunta ah.
Oo haddii lii furayo abaayo, bafeer baa i jabte. Teeda kale ogow, dhalmadaa sheegaysa Ilaah ayaa hayo.
Gurigan inaad joogaysa inay kale walaalkayaa sheegi doono. Abaayo, naagta walaalkeena qabo weli way fadhidaa. Anna hadda ayaan shaqo ka imaaday, weliba cunto maynoo karin. Horta naagtan guriga ma layska keensada? Waan wayaabay aniye.
Abbaay, naagta saaka aa kiciyey xilligan waxba ma karinin miya? Abbaay, ilaa hadda mee fadhidaa?
Aabayo, ilaa hadda way fadhidaa.
Naa xili aad jiiftid iyo xili aad taleefon isticmaalaysa wax u dhexeeyay malahan miya? Walaashayna hadda ayay shaqo ka imaatay, ilaa hadda waxba may cunin. Walaalkeena wuu soo socdaa. Ilaa hadda cunto maada karinin miya?
Dumaashi, aniga waan xanuunsanahay.
Naa xanuunkaaga waxba igama gelina, dhimaha daarabtidi. Wejigan weji lisuula joogaa uma ekee, waa inoo tahay ani adi.
Mumtaas, maxaa kugu dhacay? Farxaddii wanaaga kugu bartay intaba kaama arkaayo. Maxay tahay wejigaaga murugada saaran?
Walaalaha ayaa si xun iila dhaqmeen. Adiga miyaa ay qabo mise ayaga ay qabaan horta?
Mumtaas, waa runta, aniga ku qaba adiga,